Waxaa muddo 2 toddobaad ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socdo kacdoonna shacab, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxaana dadka ay si maalinla ah u dhigayeen banaanbaxyo rabshado wato, iyadoo intii ay socdeen dibadbaxyadan ay ku dhinteen dad badan oo reer Laascaanood ah. Kacdoonadan dadweyne ayaa ka bilowday dilal ay kooxo aan la garanayn heybtooda ay ka geysteen magaalada, kuwaasi oo bartilmaameedsaday dad haldoor u ahaa magaalada. Muddo ku dhow 10 cisho oo ay socdeen dibadbaxyadan, waxaa ugu dambayn magaalada laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland oo kacdoonadan iyagu basiin kusii shubay, kuwaasi oo shacab badan ku dilay intii ay dibadbaxyadu ay socdeen. Waxaana magaalada guud ahaan haysta wakhtigan dadka deegaanka oo hubka u qaatay inay iska saaraan ciidamada maamulkaas. Waxaa maanta laga dareemayaa Laascaanood deganaansho aan caga badan ku taagnayn, iyadoo laga cabsi qabo in ay dib u soo rogaal celiyaan ciidamadii Somaliland ee awoodda looga saaray halkaas. Waxaana dib loo fasaxay adeega internetka oo maalmihii lasoo dhaafay hawada ka maqnaa. Duubabka dhaqanka gobolka Sool ayaa baaqiyo nabadeed ka soo saaray xaalka magaalada Laascaanood oo noqday mid allow sahal ah, waxaana ay soo jeediyeen in labada dhinac ee colaaddu ay ka dhexayso ay joojiyaan xabadda, shacabkana loo turo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Xarunta gobolka Sool oo ay isku hayaan sidoo kale dhinacyada maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa wajahayso xaalad adag, taasi oo ka dhalatay kacdoonna dadweyne iyo sidoo kale dilal ay kooxo aan la garanayn ka geysteen halkaasi. Waxaana loo baahan yahay in xaalka magaalada Laascaanood loo wajaho si hoose oo aan colaadi ku jirin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.